Musharaxiinta Golaha Wakiilada iyo Deegaanka Iid Xasan Aw Muuse iyo Cabdi Xuseen Cabdi Gaambiye oo ku jira maalintii labaad ee ololahooga ayaa safar ku tegey deegaanada Aw Barkhadle, Geedka Dheenta, Dhammasta iyo Dacar Budhuq oo hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex, iyagoo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen dadweynaha deegaanadaas una ballan qaadeen inay siin doonaan codkooga maalinta doorashada.
Waa maalintii UCID nasriga innagaa leh, UCID baa nasriga waynu helaynaa, waa ku guulaysanaynaa. UCID ayaa nasriga leh, xisbiga UCID baa nasriga leh. Waxaynu halkan ku soo dhowaynaynaa musharaxiinta Iid Xasan Muuse iyo Cabdi Xuseen Aadan ayaynu ku soo dhowaynaynaa. Codka waxaynu siinaynaa labadaa musharax ee aan sheegay ee Iid Xasan Muuse iyo Cabdi Xuseen Aadan.
Halkan waxaanu isugu nimi dhammaan inaannu maxay tahay musharaxiintan aanu codkayaga siino oonu rajo iyo wanaag iyo sharafba ku qabnaa.
Dad fara badan baa yaacaya, ninba waxbuu ku hadli doona, qaar baa odhan doona lacag baanu sidana. Waxaanu idiin sheegaynaa ninka lacag ku ballan qaadan inuu muwaadin ba ahayn oonu Somaliland muwaadin ka ahayn.
Codkayaga waan idin siinaynaa, wanaagga aa leediinna waan idinku dooranaynaa. Ma tihidin dad maanta dee la barayo magaaladan. Intii cololaa lagu jirayba warkiinna waa hayeen dadkan reer Laasgeel, waana idin arkayaan. Diyaar baanaannu idiin nahay, codkana waannu idin siinaynaa haddaannu nahay haween iyo ragba dadka reer Laasgeel.
Murashaxiinta oo halkaasi ka hadlayay ayaa bulshada u soo bandhigay waxyaaba ay xoogga saari doonaan haddii ay ku guulaystaan doorashada 31-ka Mey ka dhici doonta dalka.
Waxaanaannu ku ballan qaadaynaa inaan magaalada Dacarbudhuq aan dad dambana laga rarin, isla markaana iyada golo degaan laga soo doorto sida Balligubadle iyo Sallaxley ooy labadaba ka weyn tahay, kana fac weyn tahay, weliba way ka fac weyn tahay taariikhdii ay jirtay degmada Laasgeel. Waxaan intaa ku darayaa, waxaa jira adeegyadeeda bulshada sida biyaha iyo caafimaadka iyo nadaafadda. Wuxuuba de waxa weeye marka dadkeediina Berbera loo raro aan amba ninka soo baxa Hargeysa reer Laasgaali ayay dee dadkii ninkiina waxba uma qaban karo. Marka waxaannu leenahay dadweynahow, dooxaa Dacarbudhuq xaggaa waqooyiha uga tallaabinaya maalinta doorashada dadkiinna halkan ha laydinku doorto, halkan ha joogaan, dabeetana xaqiinnii markaasaa helaysaan.
Sida ay mudanayaashii hore hadlay ay sheegeen, anigiiyo saaxiibkay Cabdi cod baannu u soconnaa. Waxaannu idinka martinahay waa cod. Annagu marti ma nihin, walaa aniga walaa Cabdi marti ma nihin, laakiin waxaannu marti idinka nahay waa cod. Codkana taannu marti idinka nahay waxa weeyaan, waxaannu leenahay waxaad nagu doorataan haddii aannu idin qancino oo aad u aragtaan in dad idin matali kara aanu nahay, markaana doorta. Waayo doorasho marka lagu jiro waxa loo tartamayaa wax kale maaha, waa miiskii masiirka ummadda lagaga telinayey. Markaa masiirka ummaddana idinkuna qayb baad ka tihiin taladiisa. Sababta aad qayb uga tihiin talada masiirka ummaddu waxa weeyaan waa kaarkaa codbixinta eeda haysataan ayaa qayb idinka dhigaya inaad taladaa masiirka aad qayb ka noqotaan. Markaa ummadda masiirkeedu taladeedu hadduu qalloocsamana qayb baad ka tihiinoo dee ciddaa qalloocisay meesha idinkaa geeyey. Haddii uu saxsamo inoo hagaagsanaado aynu qarankaa aynu calanka aynu harsanayno hakah ku nidhaahnana qayb baad ka tihiinoo dee wax wanaagsan baad qayb ka noqoteen.